Halkaad naga daawanaysa waa aaladda TikToka Faaliya Dhadhaab. Aaladda TikToka Faaliya Dhadhaab oo galab walba ama habeen walba lagu soo gudbiyo ciyaaraha quruxda badan ee ka dhaca garoonka caalamiga Xoogweynta Almasuur. Sidoo kale aaladda TikToka Faaliya Dhadhaab waxaa lagu soo gudbiyaa warbixinno, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale waxaad ka heshaa macluumaad innabaan caadi ahayn oo markaa quseeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Bulshaweynta xeryaha qaxootiga Dhadhaab marka iyagu ku noolna aad bay ula riyaaqeen aaladda TikToka Faaliyaha Dhadhaab, maadaama dad walba oo markaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka tegey meel walbo dalka dibaddiisa ama gudihiisa ama dalka Soomaaliya ku sugan yihiin si wanaagsan ay ula socon karaan aaladda TikToka Faaliyaha Dhadhaab iyo sidoo kale YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab iyo Facebooka Faaliyaha Dhadhaab. Aye, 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 si kastoo ay haddaba ciyaaraha galab walba ka dhaca garoonka caalamiga Xoogweynta Almasuur waa kuwa xiiso gooniya bulsho weynta xerada qaxootiga Dhagaxley markaa ku haya. Shalaytoole kooxda kubadda cagta Xoogweynta Almasuur ayaa shalaytoole badisay. Kooxda kubadda cagta ee Banaadir iyo Leeds ayaa galabta ku ciyaaraya garoonka, saa arkaysaaba. Hadduu Alle awoodda raalli ka noqdo, beritoolana kula xiisana ayaa jira. Sidoo kale Nation waa ay ciyaari doontaa kooxda Aadan Deer u tababaraha u yahay ee Nationling ee ka badisay FC Walaalaha, islamarkaana tartanka u soo gudubtay. Iyana waxay ka mid tahay kooxaha garoonka ku ardami doona, kooxda kubadda cagta ee Leeds from A0 A0.